War kale oo degdeg ah islamarkaana ah war weyn. Ciidamada difaaca ee Puntland iyo kooxda Daacish maanta halka loo yaqaano Xabley waxaa ku dhex maray dagaal midkii ugu cuslaa, iyada oo tirada dhimashada ee kooxda Daacish iyo jabka la gaarsiiyey ay kor u dhaaftay 15 ajaanib ah. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaal ee ka bilowday buuraleyda Xabley, waxaa dagaalkan uu u dhexeeyey rag Daacish ah oo ajaanib ah oo sahan ahaa iyo ciidamadii difaaca oo roonto ku jira. Haddaba khasaaraha halkaas lagu gaarsiiyey kooxda Daacish jab ay ka sheekayso ayaa maanta ku dhacay. Muuqaalada laga soo duubay qaarkood sida aad gadaasheeda ka aragtaan,
Rafaad iyo colaad badan markaan la galnay gaalada
codkana aad maqashaan dabcan. Aad ayaan uga xumahay muuqaalka qayb ka mid ah haddaad arki weysaan. Waxaan u qariyey ninka geesiga ah, askariga geesiga ah ee leh dhulkayga ayaad igu timaadeen, ninka leh yacni ee ku dul khudbadaynayo hoostiisa waxaa yaal Daacish madaxa ay baashu ka leeftay oo wada dhiigaya, qaar yacni go'go'ay. Marka xoogaa shuruucda YouTube-ka maadaama uusan ogolayn oo aan idinla wadaagi karin, laakiin xogta arrintan ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Like-ta meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Maalintii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, Daacish in cagta dhulka loo dhigay, weliba jab xun la gaarsiiyey, maxay dabcan ka dhigan tahay? Ma muuqataa ciidamada difaaca ee Puntland yacni go'aankooda ah guul ama geeri inay ka dhabeeyeen? Haddaba aynu ku bilowno. Dabcan dagaal aada u culus ayaa maanta duhurkii ka bilowday dhulka buuraleyda ah ee Xabley, waxaana uu dhex maray ciidamada difaaca ee Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Waxaa la sheegay ragga ay ciidamadu maanta la dagaalameen inay ahaayeen rag sahan ahaa, waxaana laga dilay sida ay wararku sheegayaan ku dhowaad ilaa 15 nin. Xogta ugu dambaysa ee soo gaaraysa qaar waxay sheegaysaa in 9 laga dilay, qaar waxay sheegaysaa 12, kuwana waxay sheegayaan 15. Marka ilo kala duwan oo iga soo gaaraya furinta hore ee dagaalka ayaana sheegaya in dagaalka maanta uu ahaa mid culus. Dhinaca kale Puntland maanta ciidamadeedu laba askari oo geesiyaal ah ayaa ka shahiiday, iyada oo sidoo kale ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen hub aad u badan oo kooxdii maanta ay wadatay 9-ka nin iyo 15-ka nin tirada lagu sheegay hubkii ay wateen ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen, iyada oo weliba aynu dhihi karno maanta yacni Xabley Daacishtii sahanka u socotay wax aysan filanayn ayaa ku dhacay. Haddaba dagaalka see u dhaca? Marka xogta aan helay waxay sheegaysaa raggan oo sahan ah oo sahminaya yacni ciidamada meeshay joogaan iyo meel laga weerari kara ayagoo sahminaya, iyo ciidamadii difaaca ee Puntland oo baadigoobaya godadkii ay yacni buuraleyda Calmiskaad ku barteen. Saakay ciidanku waxay usoo baxeen, shalay waxaanu ogeyn inay heleen hub aad u badan, yacni kooxda Daacish ay godka buuraha dhexdooda godad ku yaal oga tageen, oga carareen, ayagoo marka qaniimadooda isaga jira ayay waxay iska hor yimideen weliba weji ka weji ragga Daacish ka tirsanaa. Dagaal ayaana halkaas ka dhacay iyadoo jilbaha la isu dhigtay. Daacishtii gebi ahaantoodiiba mid cararay iyo mid madaxa laga bajiyay ay ciidamada ku dul khudbadaynayaan ayayna noqdeen. Ciidamada difaaca ee Puntland sidoo kale deegaanka Xabley hadda gacanta ayaa dabcan si buuxda uu ugu jiraa ciidanka, iyadoo kooxda halkaasi timidna ay ahaayeen un rag sahan ah. Sidoo kale howlgalka ayaa wuxuu soo bandhigayaa sawirada. Runtii waxaad ka arki kartaan Telegramka oo howlgalka ciribtirka, yacni waa rag ajaanib ah oo madaxa laga wada bajiyey, bahasha ay leeftay. Sidoo kale meydadka ragga ayaa aad iyo aad ay ciidamada difaaca ee Puntland maanta ugu dul khudbadeeyeen, weliba iyagoo khudbado yacni madaxa lugta korka uga saaran tahay. Abaay abaay waxaa ku dhacay, yacni Puntland ciidamadeeda maanta waxa ay sameeyeen waxa ku tilmaama ma aqaan. Bal sawirada iyo muuqaalada inta macquulka ah inta weliba waxaa isku dayi doonaa inaan soo jarjaro. Askarigan iyo askarta aad aragtid xoogaa waxay hoostooda waxaa ku jira rag Daacish ah oo madaxa baasha ay ka leeftay dhulka yaalyaala, laakiin xoogaa shuruucdii iyo nidaamkii ayaan ogolayn inaan halkan ku baahiyay, laakiin ciddii u baahan inay wax ka ogaato ama ay aragto Telegramka ayay ka arki kartaa. Haddaba saraakiishii ayaa dabcan warbaahinta la hadlay, guusha maanta Puntland ay gaartay ayay ka hadleen.
Howlgalka dhacay iyo sida ay wax u dhaceen ayay sidoo kale ka hadleen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey aynu eegno. Deegaanka Cascasay ayaa sidoo kale ciidamadu ay ku soo bandhigeen raggii firxadka ahaa ee Daacish meydadkii ay ka carareen. Haddaba aynu wada daawanno saraakiisha hadlay iyo muuqaalada iyo xogihii ugu dambeeyey halkaanaan ka wada daawanayna.
Diyaar baan u nahay inaan u dhimanno sidii saaxiibadayada naga horreeya ay u dhinteen, dalka ugu shahiideen. Bismillahi raxmaan raxiim. Argagixisadii tabarta yarayd oo kusoo dushay waddankan xagga waa laga soo safeeyey, sidaad la socotaa nin gaatir oodan iyo sheebaab iyo annaguna waa diyaar baan u nahay inaanu ka safayno goobaha aanu ku sugannahay hadda, waana ay jabeen. Wax yaroo miinaa iyo tabar aan buurnayn baa ku hadhay, kana hari mayno. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba meel kastoo cadow joogo inaanu tegi doonno oo aanaan ka hari doono ilaa aanu inta yaryarkaa ee meelaha miinooyinka dhigaya ay joogaanin. Waana diyaar baan u nahay inaanu u dhimanno sidii saaxiibadayada naga horreeya ay u dhinteen, dalka ugu shahiideen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Rafaad iyo carqalado badan markaan la galnay gaalada dhashay, maanta xilligaa aan joogno maanta nafis iyo istirax baan ku dareemaynaa. Meydadkoodiina waa noos yaalaan gaalada aatay tagaaye.
Aad iyo aad waa fiicannahay, barwaaqo. Waxaan taagannahay dusha sare Cascasley. Dhaawacyadooda iyo meydadkoona waa soo bandhignay. Intii naga fikatana waa ku raad joognaa, waana soo qabanaynaa. Meel kastay joogaanna waa ugu gelaynaa, kana hari mayno, waayo ummad baanu mas-uuliyad ka nahay, dad baanu ka nimi iyo dowlad dhan oo Puntland la yidhaahdo, waana soo wakiisheen. Waxay noo soo wakiisheen, waxaan rabnaa inaanu caddayno oo mid walba aanu dillo caddayntiisa iyo meeshaanu ku dillo kulli inii soo reebno, waana inii soo diri doonaa haddii Ilaha idmo. Haddeerna wax yar baa ka dhiman, in yar oo saaka naga carardhay baa noo hadhay, intaana waa ku raad joognaa, waana keenaynaa insha Allah. Aad baa mahadsantihin.
Insha Allah annaguna cayrsigoodan joogteynayna, iyaguna inay sii cararaan bay joogteynayaan. Xogaaga yaroo naga fakadayna gacanta lagu soo dhigaya insha Allah. Reer Puntland guul.
Ee Hilaac waxa uu fariin u diray kuwa ku dhumaalaysanaya godadka iyo buuraha, waxuuna ugu baaqay in laga faa'iidaysto cafiska madaxweynaha oo ku kooban 7 casho oo keliya.
Waxaan u hambalyaynaynaa dadweynaha reer Puntland, dowladdooda, xukuumadda, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, ciidanka difaaca Puntland, shacab weynaha, jaaliyadaha, bahda saxaafadda, intii u danqanaysaa arlada iyo dalka iyo dadka Soomaali. Halkani waa markaskii dhexe ee shuurada Cabdulqaadir Muumin, madaxa argagixisada Soomaaliya, uu ku martigeliyey argagixisadii galbeedka Afrika, waqooyiga Afrika iyo Middle East, bariga dhexe, Jasiiratul Carab dadku uga yeeray oo meeshaan ku halaagsamay meeshii ku martigeliyey weeye. Nin baa yidhi leadership hadda ka hor daanyeerku meelaysan korin dani ma jeexsan. Cabdulqaadir Muumin dan baa gaday inuu ku hileelo, waa kaa gurigiisii deegaanku qiiqaya, waa buqo, waa xuduntii Calmiskeed weeye. Waa degaamadii 2017-kii ay kaga hareen January ciidanka Puntland. Nasiib wanaag maantaan fursad u helay dowladda Puntland inay gaarsiiso nabad. Fayskii saddexaad sida madaxweynuhu ku dhawaaqay wuxuu noo bilowday shalay, bal tan waxaa lagu dhammaystirayay fayskii labaad insha Allahu tacaala. Xaruntii caafimaadka ku xigta halkaana waa gurigii shuurada, kani waa kii deegaanka, jiifkiina waa kan. Waa loogu gelayaa boholaha meelaha tirsan oo ay ku sii harsan yihiin. Cafiskii madaxweynaha laga faa'iidaysto, dadka maxasta ah, dhaawacyada, carruuraha, umulaha waxaa la jiidayo maslaxadu uguma jidho in maaragtay ay marxaladdan meeshay soo gaadhay. Haddii cafiska madaxweynahu toddobada beryihii dhammaaday, waxaan ballan qaadaynaa sida argagixisada qaynuunka caalamiga ahi waxa uu ka qorayo in loola dhaqmo haddii Ilaahay idmo. Dabcan fariinta waxaan u gudbinayaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise. Cabdiraxmaan Faahiye Ciisow, Cabdulqaadir Muumin talo gacanta uguma jidho, qoyskii uu ka dhashayna waa kuwa ciidanka hor socda. Ha halaagin dadka xijiga ka guran jiray baalada sare ilaa iyo tasdiic Iyo inta u dhaxaysa Biyo Kulule oo qoyska hoose aad ka soo jeeddaa, dhallinyarada aad cadaabta ku waddo ka jooji. Waxaa ballan Ilaahay, Cabdiqaadirow, ciqaabta aad mudan tahay inaad naga hesho. Cabdiraxmaan Faahiyow, haddii Ilaahay idmo, ninkaan la hadlaynaa maanta waa Cabdiraxmaan, Cabdiqaadir ma aha. Cabdiqaadir talana ma hayo, tabarna ma hayo, waa iska war haynaa. Waa Cabdiraxmaan. Dadka aad leedahay wuu idin magan gelinaya, wuu idin baroggaraynayaa, way og yihiin arrintu sida ay tahay. Adigu wiilashaa ha halaagin, sidaa baad u dhimanaysaa. Intaas baan Cabdiraxmaan Faahiye Ciisena leeyahay. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, guul.